Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ciidamo dheeraad ah oo markaasi diyaarado lagu daabulay waxa ay geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kadib markii ay dib usoo cusboonaatay xiisada maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ka dhexaysa, iyo weliba xiisada ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladda Kenya. Ciidankan oo dhowr boqol gaaraya ayaa diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay ku biireen ciidankii hore ugu sugnaa Gedo, islamarkaana ay ka amar qaadanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay dib usoo cusboonaatay xiisada gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya Kenya. Jubbaland ayaa la sheegay in degmooyin ka tirsan Gedo ay ka bilowday abaabul dagaal iyo aruursi ciidan, waxa ayna qorsheynaysaa in ay ka hor xilliga doorashada ay qabsato degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana la filayaa in markaasi ay noqoto magaaladaasi halka ay ka dhexayso doorashada xildhibaanada Jubbaland oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo gelaya. Dhinaca kale, wararka laga helaya degmooyin ka tirsan isla gobolkaas ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi halkaa ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sugan yahay Jenaraal Odowaa gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidanka wado. Wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wadaan. Tallabadan ayaa laba af loo fasiran karaa. Mid waa in ciidamadu ay ilaalinayaan xuduudda, iyo sidoo kale in ciidamadani ay fulinayaan danaha dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxay ku soo aadeen ciidamadan faraha badan ee ay dowladda Soomaaliya geynayso gobolka Gedo xilli ay Kenya ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto haddii ciidanka dowladda Soomaaliya ay mar kale ay rasaas kusoo furaan ciidamada Kenya ee xuduudda ku sugan. Xiisada ka dhexeysa labada dal ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana mar kasta cabsi laga qabaa in dagaal uu ka qarxo xadka labada dal. Wixii warar ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Markana, taliyihii guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa maanta si rasmi ah xilka looga qaaday xilli uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya muddo ku siman 2 bilood. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa horey lagu sameeyey shaqo joojin, iyada oo sida la fahansan yahay xilligaasi loo xiray arrimo siyaasadeed. Waxa uuna ku jiraa xabsi ku dhex yaalla wasaaradda difaaca dowladda Soomaaliya. Xarigga taliyaha ayaa waxaa si weyn uga carooday Maraykanka oo wada shaqayn dhow kala dhexaysa taliyaha, iyada oo dhowaan ay soo baxayeen digniino ka dhan ah xarigga taliyaha. Waxaa taliyaha cusub ee ciidanka kumaandoosta Danab loo magacaabay Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Nuur oo loo yaqaano Beeryare, oo horey markaasi xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka militariga Soomaaliya, kana tirsanaa ciidanka Danab. Waxaa la aaminsan yahay in taliyahani uu aada u fahansan yahay shaqada ciidanka Danab. Sanadkii 2013-kii ayuu taliyaha cusub Gaashaanle Beeryare ka mid noqday ciidankii dib loogu aasaasay ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka soo qabtay xilal kala duwan sida taliyaha, taliyo koox, taliyo horin, taliyo saadka. Waxa uu tababar ciidan kusoo qaatay dalka Uganda, Etoobiya, Turkiga iyo Maraykanka. Inkasta oo si dhab ah aysan u caddayn sababta ee shaqada looga joojiyey taliya Ismaaciil islamarkaana xilka looga qaaday, ayaa haddana waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe ay socotay isbedello xoogan oo ciidanka lagu sameynayo. Isbedeladaasi ayaa u muuqda kuwa meesha looga saaraya dhalinyaro ee joogooyin sarsare hogaanka ciidanka xoogga dalka ka hayay, kuwaas oo la aaminsan yahay in aan laisku hubin xilli la gelayo marxalad kala guur ah iyo doorasho. Gaashaanle Ismaaciil ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inuu si aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ay isku beel yihiin, inkasta oo la sheegay in taliyaha uusan wax qabyaalad iyo xulafaysi ah shaqadiisa ku lamaanin intii uu shaqada joogay. Taliyaha cusub ee la magacaabay oo ay Ismaaciil isku beel yihiin ayaa sidoo kale waxa uu markaasi kasoo jeedaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana loo malaynayaa in Maraykanku ay soo gudbiyeen, kadibna dowladda dhexe ay magacaawday. Warqaad TV ayaad weli ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana, Inta la xaqiijiyey, wax ka badan 12 askari iyo saraakiil ciidan oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay maqribkii waxaa lagu dilay duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankaasi ayaa ka baxay degmada Afgoye, waxaana ay u gurmanayeen ciidan kale oo kasoo baxay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose oo jidka loo galay. Hase yeeshee, markii ay ka baxeen Afgoye oo ay marayaan deegaan lagu magacaabo Doolka ayaa iyagana jidka loo galay, waxaana laga gubay inta badan gaadiidkii ay wateen. Gaashaanle Cabdulaahi Cali Mire oo ahaa taliyihii ururka 54aad guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo hogaaminaya ciidanka la weeraray iyo saraakiil kale ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay halkaasi. Khasaaraha ugu badan ciidankaas waxa uu ka soo gaaray qoriga markaasi loo yaqaano sabanka, kaas oo gaadiidkii ay wateen lala beegsaday iyaga oo aan iska jirin, islamarkaana gaadiidkooda saaran. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka qarxay dagaal culus. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka kale ee gurmudka u tegay ciidanka la weeraray islamarkaana khasaaraha badan uu soo gaaray ayaa noo sheegay in dagaalyahanadii weerarka fuliye ee Al-Shabaab intooda badan goobtaasi lagu dilay iyagana. Meydka iyo dhaawacyadii weerarkaasi lagu geystay ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xalay soo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ay tilmaameen in 25 askari ay ku dileen. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka weerarka uu ka dhacay weli laga maqlayo rasaas teelteel ah, inkastoo xaaladdu saakay ay degan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo 15-ka Oktoobar 2020 oo ku beegan tahay Khamiis waxa ay qorsheynayaan shir xasaasi ah, kaas oo ay ka yeelanayaan warbixin dhowaan laga gudbiyo Soomaaliya. Warbixinta ay diyaariyeen lix khubara oo fadhigoodu yahay ee caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa waxaa looga hadlayey arrimaha dabagalka dhaqaalaha iyo dhacdooyinka ku saabsan Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, oo ah hay-adda ugu sarreysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya, ayaa lagu wadaa in ay kulamadooda kadib qoraal ku caddeeyaan mowqifkooda. Wargeyska New York Times oo faafiyey nuqul ka mid a warbixinta ayaa daaha ka rogay in ay maleeshiyada cusub oo ka tirsan, waa markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab, ay maalgelin ku samaysteen dhaqaalaha Soomaaliya. Sida ku xusan ee warbixinta, Al-Shabaab ayaa cunaqabataynta caalamiga ah aysan waxba markaasi u dhimin, sida warbixinta lagu sheegay, waxaana ay maalgashtaan bangiyada iyo sidoo kale ganacsiyada.